Sanbadirnoxo hadalku deeqaye darbi iyo dadkaygubaa u siman dodamansadaaye. Bulshadan danteed garan naflaha wa ugu dambaysaaye. Way dabadiyooban haddaan diintu saacidine. Qabyaalada haddaan laga daweyn way isdilayaane duurjoogta kama ay duwanaa daqda geedahaye. Halka ay ka yara dabacsan tahay oon dadka u muuqan oo laga dareen qabo ayaan ku dulmarayaye. Odayaasha doobinahaye labada daamooda oo nabadda duuflaaliyoon xaqaa ku doodaynin. Dowdhafka ficilada dilka ee isdaba yaalla deegaanada cadawoobay iyo dariska eedoobay. Daacadnima dad laga dharshayo duuda laba reer ah oo daraarku mala jiriyo dallin xogsada ee dabka shidan kuwii damin lahaa looma soo dirine. Maamulkanse doorkuu lahaa aan dadaalgeline. Danta guud difaacay lahayd baa la dayacay. Darajada kuwii noo sida nagu daryeelayne. Dar ilaa haddii laga noqdaa daawa dhalatay. Isdilkan dadkeennii qarribay laguma daaleyne. Haddii diinta lagu dhaqi lahaa laba ma doodeene. Darka ceelka iyo duur cidla kuma dagaaleene. Caasimada layskuma dileen duhur dharaareede allaylihi dambow lama rabe dorogtay ceebtiiye. Duufaan madowbaa ku degay dagaaladeniye. Dibindabya dulnagu wadiyo dallinba yimide. Marka horese duugii horiyo danihiisu yalka. Haddii aan dulmaro daraf ka mida diraad ku iftiinsho. Adinkoo danlaysiimanaho uliya dirkeeda. Oo dararta wada maalayo dalaaga beeraya. Dunyadana aan kala duwayn dariisna eedoobin. Deegaankuna dadkow siman yahoon degla kala odan. Degelkana ninkii doonaya nabaad ku danshoodo. Oon laba ka doodaahi jirin daqsinkiiya ceesha. Mar unbaa damiirkii lumood wadaadayowdeene. Deganaan wax lagu heli karaa diriir ku doonteene nabadana ninkii diidanba loogu dowgalaaye.
لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaaray, waa idin salaamayaa meel joogtaanba, salaan korkiina ha ahaato. Waa qareenkaiya mar kale. Waxaan rabaa siaad ciwaanka ka aragtaan inaan dhowr qodob isdul taago. Qodobka koowaad, waxaan dhowr erey ka odhan doonaa heshiiska waddanka Turkiga lala galay. Qodobka labaadna waxaan odhan doonaa Etoobiya waa tuma, yaaseyna ka celinaya. Qodobka saddexaad waa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayo reer Awdal iyo Awdal State diyaargarowga halganka dabada dheeraan doona insha Allahu. Waxaan leeyahay garabkiina naga eega. Qodobka afraad, qorowgii Hargeysa 100 jiradii ole waana la ictiraafhayaa iyo cirkaanu tagnay. Ugu dambeyn fariin baan u diri doonaa SSC. Marka soo dhowaada oo waa ay maqlaysaan baan filayaa. Aamine Faarax, aad baan ku salaamaya walaale. Haddaan ku hormaro heshiiska waddanka Turkiga ay lala galay, aynu la gallay oo la sheegay baarlamaanku inay labada gacmoodba u taageen, waxaan rabaa dhowr erey inaan ka dhacdo heshiiskaas. Markii la ansixiyey oo la saxeixay kadib, waxaa ka dambeeyey shir jaraa-id oo Xasan Sheekh qabtay. Marka ugu horeysa, Turkigu waa waddan muslima, waa waddan Soomaalidu 100% ay jecel yihiin. Qalbi wanaagga iyo muslimnimada Soomaalida arrintaas sababtay iyo waqti adagoo Turkiga uu garabina siiyey iyo Turkiga oo ay ka go-an tahay in uu Soomaalida wax la qabto hadduu arko dad istaahila in wax lala qabto. Saad ka warhaysaan, waddanka Turkiga waxaa la dhahdaa 25 years ka hor, 25 sano muddo hadda laga joogo, wuxuu ahaa xarunta loo soo tumasho tago oo Yurub ay ku tumato. Halka uu maanta marayana waxaa gaadhsiiyey toddoba ninoo ninba uu jaha waddanka ah ka yimi oo mabaadi Ku hagay dalkooda iyo dadkooda. Turkigu waa waddan istaraatiiji ah, waa waddan dhaqaalihiisu uu soo korayo, waa waddan han weyn oo xisbiga waddanka ka taliya uu yahay xisbi macna u sameeyey dalkiisa iyo dadkiisa iyo cadowgiisa intaba. Wuxuu marka ku dadaalayaa inuu helo saaxiibo siyaasadeed oo garab u noqda, isaguna u maalgashado. Kuwaasayna Soomaalidu ka mid tahay. Soomaalidu, saad ka warhaysaan, waa waddan 100% muslima, waa waddan dadkiisu ay active yihiin, waa waddan dhibaatada keliya oo haysata ay tahay leader la'aan. Laakiin dadka Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka dunida ugu qualifiedsan. Turkiga marka waddanka istaraatiijiga weeye. Inta badanna wuxuu doonayaa masaalix isaga uu leeyahay baa first ah. Secondna waxa u ah waddanka inuu dhiso oo military u dhiso oo dowlad adag u sameeyo oo siyaasadiisa uu ku hago, garabna uu ka dhigto. Waa sida ay Imaaraat doonayso, waa sida Ingiriis doonayo, waa sida Gadar doonayso, waa sida Maraykan doonayo, waa sida Etoobiya doonayso. Laakiin inagu waxba dooni mayno. Waa sida xataa ay Kenya doonayso, laakiin inagu dad wax doonaya ma nihin. Heshiiskan haddaba waxaa la yidhaahdaa wuxuu saarnaa miiska Xasan Sheekh oo faylashii lagu wareejiyey buu ka mid ahaa. Ujeeddada laga lahaa ee loo ansixin waayeyna waxa ay ahayd, waxaa lala sugayey ciidankii tirada badnaa ee ka imanayay Eritrea ee 5000 askari gaadhayay oo la rabay ilaa 80,000 askari in la gaadhsiiyo. Ciidankaa dhismihiisu marka uu kala bar marayana in waddanka si completely ah saldhigyo military looga sameeyo, Turkiguna marka uu hubeeyo oo qalabeeyo ciidankaas, badda iyo beriga waddankaba ciidan ku filan lagu sameeyo. Saad ka war haysaan, Soomaalidu dowladnimada uma bisla, dad qabaliyahoo reer miyi ah weeye. 9kii sannadoodoo dowladda rayidka ahayd ay jirtayna waad ka war haysaan, waddanku maanta wuu ka xumaa. Dowladdii militariga ahaydna dhangad bay dowlad kaga dhigtay dadka ee waxaana dadku ma aanay dooran. Waa raadka inaga sii muuqdaana ilaa iyo hadda waxa weeye dowladdii waxaa loo nisbaynayaa reer, waxaa loo nisbaynayaa ashkhaas, shakhsiyaad baa taajiraya, shakhsiyaad baa magaca ay samaysanaya, shakhsiyaad baa dhaqaale samaysanaya. Ilaa ay hadda meesha ay Soomaalidu fiiri maamul goboleedyada waxa ka taagan, nin alla nin ka yimaadaa taajir buu noqonayaa, wiilkiisa taajir noqonaya, gabadhiisa taajir noqonaysa, gabadhiisaba xulu dhiibaya. Ilaa hadda la leeyahay, example, doorashadan lagu hadalhaya hadda Hargeysa la leeyahay reer hebel baa qatan oo reer hebel baa cokan oo reer hebel baa ooman oo reer hebel baa darka jiidhaya oo reer hebel baa wabxay, sidii xoolo ceel intay ka cabeen qaybna ooman tahay, qaybna ay cabtay biyaha way ka dhargsan tahay. Kulli cala xaal, heshiiskan Turkiga in lala galaa ma xuma marka, laakiin heshiisku meesha nabarka ku yaalaan idiin sheegayaa. Marka hore nimanka la yidhahdo Unukala Group waxay wareejiyaan clip uu ninka jaajuuska ah ee Xuseen Macalin la yidhahda Xasan Sheekh la talin jiray oo Farmaajona uu dhaxlay markaas xilka intuu u haya aanu iska eriyin. Clip bay wareejiyaan. Clipka waxa weeye Xuseen Macalin oo leh waxaa isu yimi golaha midnimada qaran, waa maamul goboleedyada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaasaa isu yimi. Kadibna agenda la rabay in la horgeeyo baarlamaanka. Hadalkii baa la isku celceliyey. Ereyga layaab kale oo markaa la leeyahay Farmaajo khaanila waddan buu ahaa oo ninkan uu ku eedeynayo wax weeye, wuxuu yidhi Farmaaja, wuxuu yidhi: "Ka warrama haddaynu inaku wax ku heshiino, baarlamaankana aynu wax kale u sheegno?" Saad ka war haysaan, baarlamaankan 90% waa jawaasiis waddamo kale matala, waxayna Soomaalida ka ilaaliyaan dowladnimada iyo isfahanka. Ninkii xasuustaa xasuusan oo update ahaa, waagii Shariif dadka khiyaaneeyey ee dowladdii kusheegga ahayd loo soo dhisay Jabuuti, ayaa waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo Soomaali ah, adhino anigu cidduu Soomaaliya ka ahaayo gobolku ka yimi magaciisii ma garanayo. Ninkaasi wuxuu yihi: "Xisbi baan samaysanayaa." Xisbigaa wuxuu u bixiyey New Somali Party, New Somali Party, xisbiga Soomaalida cusub saasuu ahaa. Wuxuu yidhi marka wuxuu ka sheekeynayay qisooyinka uu la shaqayn kari waayey iyo dhibaatada qabsatay. Wuxuu yidhi golaha wasiirada markuu shirayo oo breakga loo baxo, nin kasta oo wasiiri wuxuu la hadlayaa, buu yidhi, waddankii uu ka yimi, telefoon buu haystaa.
Waddankii uu ka yimi uu la hadlayaa, luuqaddii waddankii uu ka yimi buu kaga hadlayaa oo uu u sharaxayaa waxaa laga hadlayaa. Adduunka waxay yidhahdaan saxaafad xoraa ka jirta, waxay yidhaahdaan freedom baa ka jira, waxay waa kadib been wey. Waddan baan hadda joognaa, telefoonkaaga kamaradiisa xora ma tihid, qof baadan sawiri karin, waddaadan sawiri karin, xafiis baadan sawiri karin. Aday kuu taallaa haddii la arko adoo kamaradaada meel ku haya. Ya waxaan uga jeedaa marka baarlamaanka waxan waa la jidhsiiyey, fursad looma siin inay akhriyaan. Sax bayna ahayd, sax bayna ahayd. Maxaa yeelay waxani wax lala shuraakayn karo oo wax loo sharixi karo oo arrimaha lagala hadli karo ma aha. Maalintaasna sax bay ahayd, haddeerna sax bay ahayd. Dadka waa inay saa u fahmaan. Asalkana sideedaba dowladaha adduunka ka jira waxa haga shakhsiyaad tiradooda kooban tahay oo aan la dooran oo aan xilal qaban oo aan is-sharaxin, laakiin daaha gadaashiisa ku jira. Waxa maanta Qaza ka dhacaya, waxa Qaza laga samaynayo, daraasiinta muslimiinta ah ee masaakiinta Falastiiniyiinta ah ee cagta la marinayo ee la leeyahay Israa'iil baa laynaysa, ee Maraykan baa laynaya la leeyahay, waxaa shakhsiyaad baa samaynaya. Waxaasu caqlina maaha, sharcina maaha, xeerna maaha, damiir qof muslima iyo qof gaalnama aqbalo, laakiin waxa ashkhaas baa samaynaysa oo lagu raaligelinaya. Aaway xuquuqdii insaanku? Aaway qaanuunkii caalamiga ahaa? Aaway bishii casay? Aaway Hilaalu Axmar? Aaway Red Cross? Nothing, ma jiraan. Qodobkaas waxaan odhanayaa inay dowladnimada bartaan oo mabaadidu sideedaba mooshin baa la keenay, mooshin baa guulaystay, dad baa barnaamijkaas wata, dabada ka riixaya, raba inay marsadaan. U fiirso hadda wuxuu Aadan Madooba samaynayo sheegay markuu Shariif kula dhigaya mikrofoonka. Waxaa Xasan Sheekh rabo buu rabaa inay socdaan jas, ujeeddo kale ma laha. Qodobkaas kuma dheeraanayo anigu. Turki heshiiskiisa hadday Soomaaliya masaalixi ugu jirto waan soo dhoweynayaa. Etoobiya maynaga celin karayaana waxaan ugu tegi doonaa qodobka labaad oo ah Etoobiya waa tuma, yaasena ka celin kara. Laakiin hal matalaan idiin sheegaya oo Xasan Sheekh haddaad dhegaysateen shirkiisa jaraa'id, wuxuu yidhi wax badan buu ka hadlay, khudbad isku dhex karisa buu sii daayey. Wuxuu yidhi heshiiska aanu Turkiga la galnay ee badda naga xanibi maayo inaannu waddamo kalena la galno heshiis badda ah. Ya waxaa jiray nin saaxiibkaya oo runtii aan aad xigmado badan uga helay baa wuxuu iiga sheekeeyey qiso la yaab leh oo magaalada Hargeysa ka dhacday. Qisadii baan soo xasuusta. Wuxuu yidhi nin odayaho qaadka aada u cuna baa sayladda wuxuu keenay lax. Laxda haddaad garanaysid waa neef idaha ka mida. Idaha waxaa loo yaqaana adhig waa laba nooc, waa riyo iyo ido. Marka laxdu waa dhadiga idaha. Sayladdu keenay, nin dilaala buu u diray, wuxuu laxdaa iisoo iibi. Qaad buu iska qaato, bush buu iska fadhiistay meelaha lagu qaylo. Odaygii labadii munjood goortay ku dhammaadeen buu wuxuu is yiri laxdii aad saaka keentay dilaal uma aadan dirin. Dilaal labaad buu u diray. Duhuradii markay ahayd malaha qaadkii gaadhayna wuxuu is yiri waryaa khalad baad samaysay. Dilaal saddexaad buu diray. Okay, waa hal lax, saddex dilaal buu diray. Dilaalka koowaad maba daahina, lacagtiiba waa u keenay gelinkii horeba. Marka uu dilaalka labaad diray lacagtii u haystaa, kii labaadna waa u keenay. Ninkii saddexaad oo xanaaqsan baa u yimid, wuxuu isagoo lacagtii tirsanayo saale buu wuxuu warcamow buu yidhi adeer, laxaad saaka dilaal u dirtay oo aad lacagteeda qaadatay baad igu tiri soo gaday, maxaa kaasi ah? Doqon doqon dhalay yidhi, wax waliba iga xaaraan, hadday beec tahay buu yidhi, hadda ayay beec tahay buu yidhi. Laba lacagood buu tirsanayaa, wuxuuna leeyahay hadday beec tahay. Xasan Sheekh wuxuu inoo sheegay badda completely inuu ku wareejiyey waddanka Turki. Haddana wuxuu inoo sheegay inay diyaar u tahay waddamo kale in lagula heshiiyo, hadday beec tahay wey. Taa macnaheedu waxa weeye waa inaad ogaataan garashada Xasan Sheekh iyo aqoonta uu u leeyahay nidaamka dawliga ah halka ay gaadhsiisan tahay.
Sababta uu gabadhiisa xilka ugu magacaabay, wiilkiisa xilka ugu magacaabay, jaha oo u dhaqaaqa uusan garanayn. Shalay bay ahayd markii Xamar xafladda lagu qabanayay kujare iyo ka heesayeen ay lahaayeen saddexda madaxweyne oo Irir Samaale. Ninkani qarannimo iyo dowladnimo iyo meel uu ka qabto midna ma garanayo. Heshiiskaasna waxaan fowdo iyo wareer ahayn ma soo kordhinayo. Etoobiya waa tuma? Yaasayna ka celinayaa? Etoobiya waa cadow soo jireen ah. Qof kasta oo Soomaali ahay hadduu cadow caqiide leeyahay waa Etoobiya, hadduu cadow juqraafi leeyahayna waa Etoobiya. Adiga haddii lagaa gado inay Etoobiya walaal kula tahay oo aad aqbashidna, waa hawl adiga kuu taalo weeyaan. Etoobiya kama zuulayso dhulka Soomaalida inay sheegato ama qabsato, badda inay soo gaadho kama zuulayso, weligeedna kama aanay zuulin. Garabna waa lagu siinayaa, garna waa lagu siinayaa. Jendayi Frazer baa ahayd naagta midoobay oo lahayd 80 milyan 2008 xaq uma laha inay go'doon ku jiraan, dad 10 milyan gaadhaana ay haystaan badda Afrika ugu dheer. Xaq uma, cadaalad ma aha. Haddaad adigu aqbashid inaad Etoobiyaan tahay oo aad aqbashid inay Etoobiya walaal kula tahay oo aad aqbashid inay Etoobiya dowlad kaa dhigayso, waa adiga iyo garashadaada iyo garaadkaaga. Kama zuulayso mana ka daalayso dalka Soomaaliya inay sheegato oo weliba ay qabsato. Laakiin awowgeennii shanaad baa diiday, kii afraad baa diiday, kii saddexaad baa diiday, kii labaad baa diiday, kii koowaad baa diiday, aabbaheen baa diiday, annagaa diidan. Inankeenna waxaan uga tegi doonana garan mayno. Yaa naga celinaya Etoobiya? Etoobiya ma Turkigaa naga celinaya? Ma Ingiriiskaa naga celinaya? Ma annagaa iska celinayna? Ma Carab baa naga celinaysa Etoobiya? Hadduu Xasan Sheekh waxa uu sheegaya ay dhabka tahay oo uu doonayo Etoobiya in la iska celiyo, Etoobiya waxaa ku socda dhaqaale, waxaana ku socda balaan, waxayna ku socotaa qorshe loo dhigay, waxaana u dhigay Israa'iil, waxaana loo dhiibay Imaaraad, Imaaraad baana fulinaya. Xasan Soomaalida wuxuu u sheegay xabiibkooda koowaad inuu Imaaraad yahay, laakiin Soomaalidu waa dad active ah oo wax qora oo wax akhriya oo indhahoodu furan yihiin, dunidana way ku yar yihiin dad la dareena. Soomaalida yaan lagu caayin Soomaali, wallaahi alcadiim, nooc bini aadan ah oo ka activesan dunida uu ku yaryahay. Soomaalidu way ogtahay Imaaraad ku yahay, laakiin Xasan masaalix private ah oo aan ka fogeyn isaga iyo reerkiisa iyo tiimkiisa unukaale ayuu doonayaa Soomaali inuu u sheego waxa isaga uu jecel yahay. Dalka ha ka saaro cadowga cigaalka sita, ha ka qabto waddanka. Etoobiya annagaa iskaga filan, wayna banjaraysaa. Tamar dhaqaale iyo mid military iyo mid siyaasadeed midna naguma soo hawaysan karto. Turki naga celinayaan jirin Etoobiya, Maraykan naga celinayaan jirin, laakiin annagaa iskaga filan, annagaa iskaga filan. Xasan yuu gacmaha noo qaban Etoobiya, hana iswaafajiyo qowlkiisa iyo ficilkiisa, oo Ilaahayna ha ka xishoodo, Soomaalidana ha ka xishoodo. Waxba Turkiyuu noo iman, waxba yaanay cidi noo iman, uma baahnin cid kale. Waxaan u baahannahay Xasan iyo Imaaraad in Ilaahay naga qabto ama aynu iska qabanno. Dhaqaalaha iyo qandaraasyada iyo barnaamijyada socda oo dhan waxa weyaan Imaaraad baa dabada ka wada. Xasan Imaaraad meel ha naga saaro hadduu awooddeeda leeyahay, nin islaama yahay oo run sheegaya. Haddii kale Ilaahay isaga Imaaraad ba ha israaciyo. Qodobka saddexaad, waxaan tegayaa Awdal meesha la yidhaahdo oo aan halkan salaan iyo hambalyo iyo bogaadin uga direeyo diyaargarowga daliya dabad ka socda. January 2023 kacdoonkii buluugga ahaa baan anigu ishaaray oo idhi waxaa ku xigta Awdal. Wiilka Awdal jooga waa inuu xorriyad helo, waa inuu qaato calanka uu jecel yahay, waa inuu xaqiijiyo soomaalinimadiisa, waa inaanu addoon u noqon kii aabbihii dilay oo raba isagana inuu dilo, oo SNM oo cadow ah oo Amxaara kalkaal ah. Maxaa ku soo biiray?
Waxaa ku soo biiray Awdalba in la gado completely, Amxaara laga iibiyo, la lacagaysto. Adduunka adigoo nool ma lagu iibsaday? Waa taariikh ku cusub hadda SNM inoo dhigaysaa. Gobol dhan Soomaaliya leedahay, dadkiisu xor yahay, diin leh, dhaqan leh, akhlaaq leh, xorriyad ku dhashay in la iibiyo, Amxaara gacanta laga dhiibo. Absolutely reer Awdal ma aqbalayaan, Soomaaliduna ma aqbalayso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma aqbalayo. Garabkoodaanuna taagannahay, waa ayna guulaysanayaan. Awdal horey u socda insha Allahu. Inta Soomaalinimada jecel oo sharafta leh oo aakhiradooda iyo adduunkoodaba raba inay ciso ku noolaadaan, garabkiinay taagan yihiin, waadna guulaysanaysaan. Halgankuna waa laba kaclayn biidni Illahi kariim. Guulaysta. Qodobka saddexaad, nimankii qarowga la noolaa ee 100 jirada ahaa ee Hargeysa joogay ee Muuse ugu weynaa waxay leeyihiin waana la ictiraafayaa. Ictiraafay ka sheekeynayaan. Waxaan isweydiiyey, xaggee la ictiraafayaa? Waad ogeydeen Laascaanood waxa ka dhacay, waad ogeydeen Laascaanood wixii ka dhacayay. Nimankaa garashada iyo xigmadda waxaa ka qaaday waxay ahayd xuduudda Somaliland waa muqadaso, waa yoocada Sool, waa Somaliland, dadkaa guura, dhulkuma guuro. Waxaa mataqaana cidda beddeshay? Waxaa beddelay duruustii loo dhigay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay cibrooyinkiisa wax ka mida baa beddelay. Waxaana beddelay wiil yar oo keliibadiisa lay soo diro, anigu lama socdo, oo la yidhaahdo Garaad Maxamed, oo aanu malan inuu Habar Jecla yahay, oo markii hore dadkii hororday ahaayoo dadka caayi jiray. Waxaa lay soo diray clip aad u qiimo badan oo runtii jiheeyey dhallinyaradii Hargeysa iyo Burco joogtay. Wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Wararta ma la socotaan," buu yidhi, "dowladda Soomaaliya xadkeedu inuu yahay Lawyacaddo ay Jabuuti la leedahay? Weligiisa ma maqasheen," buu yidhi, "dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo leh xadka Lawyacaddaan u soconnaa?" buu yidhi. Innagoo Isaaqa yaa inoo sheegay, buu yidhi, inaynu Yoocada tagno? Yoocada miyaan dadeganayn? Sool miyaan dad lahayn, buu yidhi. Dadka Sool lihi miyaanay doonis lahayn, buu yidhi. Khiyaar miyaanay lahayn, buu yidhi. Ma waxaa rabtaan inaynu dhigo Somaliland kaga dhigno? War gardarrada iska da. Nimankaa suldaankoodii, wadaadkoodii, caqligoodii, xigmaddoodii, garashadoodii waxaa indhaha iyo dhagaha iyo qalbigaba tiray waxay ahayd Sool waa Somaliland oo waa yoocada oo xadka waa muqadas. Hadda maad ka maqashaan? Kama maqlaysaan, kama maqlaysaan. Si ceebta looga dhuunto iyo fadeexaddii meesha ka dhacday oo aan dib la isugu weydiin, hadda maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay waa layna ictiraafay. Oo yaa la ictiraafayaa? Xaggee jirta dowladda la ictiraafayaa? Xaggee xadkeedu yahay? Yaa dowlad ah oo la ictiraafaya? Waxay leeyihiin wiil baan la kaga dilay Muqdisho. Marka hore ereyga am sorry waan hilaaway. Meesha la dhahda Muqdisho dadka lagu dilayaa ee Soomaaliyeed gobolkay doonaanba ha ka yimaadeene waa dadkii waxgalka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed indhaha u ahaa. Aniguna waan ka digay, Ilaahay markhaati buu ka yahay. 15-kii May 2022 baan waxaan idhi qof kasta oo Soomaaliya oo Waddani ah, sarkaal ha ahaado, siyaasi ha ahaado, sheekh ha ahaado, Muqdisho yaanu hoy ka dhiganin. Maxaa yeelay waa la dilayaa. Yaa dilaya? Waxaa dilaya sirdoon shisheeye oo adeegsanaya nimanka la yidhahda Unukaala Group. Qiso yar baa idinka dabageynaya. 2009 markii Shariif lasoo khiyaamay ee dalka Soomaaliya la halaagay ee 550-ka xildhibaan loo soo sameeyey ee maxaakiimtii lagu midaysnaa ay kala jabeen oo nimankan dadka hadda qarxiya ay goonida u baxeen, ayaa waxaa dhacday Xamar markii intaan Jabuutiba laga iman baa waxaa dil lagu bilaabay nin kasta oo Shariif taageeray oo saraakiisha maxaakiimta ah. Hebel baa la dilay, qac, oo yaa dilay? Markaasuu wuxuu yidhahdaa nin la yidhahdaa Cabdiraxiin Ciise Cadow oo Shariif afhayeeno ah, wuxuu yidhahdaa Shabaab baa dilay. Kadibna waxaa beeniya Roobow oo markaa nimankan afhayeeno ahaa baa yidhahdaa alleheen alluu ka yahay, shaqo kuma leh, inagu maanaan dilin. Qac, haddana mid kalaa la dilay, haddana mid kalaa la dilay, haddana mid kalaa la dilay. Ujeeddadu waxay ahayd magaalada si dagaal uga dhaco, wuuna ka dhacayba dagaalkii wixii looga amsho ka dhacay. Waa awali mara oo xaafadda Kaaraan la yidhahdo laga qaxay. Wuxuu yidhi markaan idin lahaa warqad baan u qoray 2007, warqadda waxaan kaga jawaabay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Nin la odhan jiray Xasan Yacquub Cali oo nimankaa ka tirsanaa wuxuu yidhi: "Shariif baa lasoo dooratay, agoonyar baa taageertay, 30,000 baanu ka dilnay," buu yidhi. Dilka hadda Muqdisho ka soconaya wuxuu xidhiidh la leeyahay dhagaarahan qarsoon, badan la iibsaday, sirdoon shisheeyaa dilaya. Dadka la dilayaa waa reer Hargeysa. Ujeeddada laga leeyahay waa filim la rabo in barnaamijkaas uu hirgalo oo dadka waqooyi iyo Hargeysa iyo Burco jooga la kiciyo. Laakiin waxaan weydiinayaa, dadkii lagu dilayay Hargeysa iyo Burco iyo Laascanood ma baradhay ahaayeen? Maxaa kuwa uga kici weydeen? Markuu Muuse Biixi leeyahay, "Xasan Shiikhow, adaan godobta wiilkaa ku haysanaa," isagu dadku laaya cidimo haysataa? Kama hadlayo kuwii annaga oo Laascanood nagaga laayay. Kuwa Hargeysa iyo Burco ku laayay iyo Ceergaabo yaa loo haystaa? Mise isagu wuxuu dilo macna ma leh? Daadiswaay buu uga sheekeeyaa 84 iyo 82dii iyo yaa ashkaas ugu horsoo la dilay. Kuwa isagiiba hadda dhiig faraha kula jira. Dadka la dilayo ee Muqdisho jooga ee waxgalka ah waan ka xumahay, waan cambaaraynayaa, Ilaahayna ha u naxariistan leeyahay, qabiilkay doonaan ba ahaaden. Mar labaad baan ku celinayaa digniinta: Xamar joogis uma laha qof kasta oo damiir Soomaalinimo iyo muslimnimo iyo wadaniyada ay ku jirto. Joogis uma laha, joogis uma laha. Waa ku celinayaa, Xamar waa ku daysay, caasimo Soomaaliyeedna ma istaahisho, mana aha, mana noqon doonto. Aday ku taallaa intaa wixii ka badan. Allahuma hal ballaqt. Ictiraafkii waxaa ku soo kordhay cirkaanu tagnay oo technology oo dayaxaaba laga warramaya leeyahay, baduu leeyahay, waa lagu soo dabaalanayaa. Dadka beenta lagala xishoon maayo. Marka laga hadlayo dowlad, dowladdaasi waa inay dhul la yaqaano iyo xuduudo la yaqaano leedahay. Dowladdaasi waa inay dad la yaqaan leedahay. Mathaladaasi mathala loo dhan yahay waa inay tahay. Dadkaasi waxa waa inay raalli ka yihiin. Dowladnimadu sideedaba waa social contract, waa waxay bulshadu intay ku heshiiso ay wada lahaato. Iyagii oo reer yar ah ayaa isugu soo hadhay. Markaasaa waxaa laleeyahay reer hebelna waa ooman yahay oo dalkuu jebinayaa, reer hebelna waa cokan yahay, haddaan laga hor leexanna waxbay jiirayaan. Hada huwa alictiraaf, waana la ictiraafaya. Awdal baad tagtay, wiil kastoo reer Awdala oo maanta 20 gaadhaa wuu ishubaynaya. Waxaana la rabaa dhowaan ciidda Awdal inay cadaabtu ka soo baxdo. Waana la ictiraafayaa, waana la ictiraafayaa. Ma garanayo gooray ka goboobayaan been. Abeedkoodba been kama khajilin, mana qasoobaan. 30 sano waxay qaybayeen maanta waa qalad. Haddii ay dad qiimo leeyihiin maba qarqoomeen. Inay qalad galeen bay mar hore qiran lahaayeen. Waa qodobka ugu dambeeya SSC. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo maamulka iyo mujtamaca weynaha gudaha. Runtii wax la taaban karo oo lagu ilqabo sidaa ka muuqanaya. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu garabkooda galo inta daacadda ahee dadaalaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, weli waxaa laga sheekeynayaa khamri. Khamriga horena waan uga sheekeeyey. 2016kiiba waxaa jiray lajno culimada ah oo khamriga ka digta. Marka ninkii sheekha ah oo madaxda oo ahaa, anigoo la socda galab oo aanu laamiga marayno, baa wiilkii magaalada khamriga keeni jiray wuxuu damcay inuu jiidho ninkan sheekha ah. Ilaahay baa badbaadiyey, annagoo dhan baa siganay. Kiiskii booliska la geeyey. Waxaa la yidhi Somaliland waxay yidhaahdeen khamriga waxba kama qaban karno. Limaada? Etoobiya oo darisaan nahay oo saaxiibanaay waxay tiri waa production oo warshadaha waddankaa soo saara, marka annaga waxba kama qaban karno, idinkama celin karno, saa darteed annaguna ma qaban karno, ma celin karno. Ujeeddadu laakiin waxay ahayd in gobolkaa Sool la yidhaahdo la sakhraamiyo. Wa ficlan waa la sakhraamiyey. Ma maqasheen China la sakhraamiyey si loo qabsado? Sool waa la sakhraamiyey. Waxaa la ii sheegay nin baa wuxuu yidhi geela awrkii qooq waaye, maxaan sameeyey? Markaasaa la khamri sii. Awrkiibu khamri siiyey. Waa Laascanad area. Awrkiibu khamri siiyey. Markuu khamri siiyey buu awrkii qooqo, geeli kala laayay. Waxaa lay sheegay meel isbaara ah niman intay khamri cabbeen Bay nin afarta aadan intay ka xidheen bay laamiga dhigeen. Laascaanood bay ka dhacday. Magaalooyinka ay Somaliland xukumaysay ee laamiga ah bay waxaas ka dhacayeen. Ku talagal bay marka ahayd. Waxaan rabaa markaan inaad reer SSC maamulkiinna iyo dhaqankiinna iyo culimadiinnaba waxaa ceeb ku ah khamrigii weli in la hadal hayo. Khamrigii weli in la hadal hayo ceeb idinku yahay. In magaalada la yidhahda tuugaa telefoona dhacaysa oo habeenkii cabsi baa jirtana iyana ceeb kale weeyaan. Wiilashaasi telefoonana ma dhici jirin, guryana uma dhici jirin. Ina Cambaasha ciidankiisa goortay arkaan qaar baa la murmi jiray. Ina Cambaasha marka laga bedelana wiilashii gaagaabnaa Habar Jeclaa lagu soo dayn jiray. Jiir bay noqon jireen, jiir sida jiirkii u dhuuman jireen. Inay maanta idinka idinku kibraan oo idinka xishoon waayaan oo idinka biqi waayaan oo xasilintu ay shaqo ka qaban weydana waa ceeb kale weeye. Yaan loo nixin. Masalada qisaasta inaad fulisaan oo aad qaatilka dishaan oo magta aa mamnuucdaanna sharaftiinna iyo noloshiinna iyo midnimadiinna ku jirta. Taa hadday dhici weydana wallaahi meel fog baa laga doonayaa. Qurbajoogta waxaan rabaa inaan idhaahdo intaas gudaha weeye. Qurbajoogta waxaan rabaa inaan idhaahdo caajis badan baa muuqda, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo. Waa ogtihiin waxaad ahaydeen homeless. Homelesska waad si fiican u garanaysaan. Homelessku waa dadka aan guryaha lahayn, waa dadka aan haysan meesha barafka ka galaan, waa dadka boorsooyinkooda iyadoo -40 gaari gacan ku jiidanaya. Homeless baad ahaydeen. Ma aydaan fadhiisan jirin meelaha la isugu yimaado, ma aydaan kaftami jirin, dad aada u liitaa ahaydeen wixii ka horreeyey 2023. Miyaanay mudnayn sharafta Ilaahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala Rabbi inaynu ku mahadinno? Miyaanay mudnayn inaynaan caajisin? Miyaynan mudnayn inaynaan daalin, laanno maynaan gaadhin meeshaan soconnay? Miyaynaan mudnayn inaynu jaa'isooyin iyo abaalmarin siino dadka halgamay? Miyaanay mudnayn wiilasha paralyzedka ah ee cisbitaallada ka soo noqonaya hadda Laascanood la keenayo inaynu qaybsanno guryahooda iyo noloshooda? Miyaanay mudnayn? Miyaanay mudnayn nimcada Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala inaad ilaashatid? Ilaa nimcada waxaa laguu siiya ama ashkur ama akfur. Nimcada waxaa laguu siiyaa waa test. Waxaa laguu siinayaa Ilaahay ma ku mahadinaysaa subxaanahu wa tacaala mise waad ku kibri si lagaagala laabto? Qurbajoogta waxaan odhanayaa hawlka madaale weli waa hogadii. Waxaynoo baahannahay magaalo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta inay laba kaclayso campaignka. Waxaana inagu bilaabanaya inaynu u diyaargarowno dib u xoraynta dalka iyo gobolka Awdal sidii looga difaaci lahaa Amxaaro iyo SNM iswata oo uskag ah oo qurun ah oo weligeedba aynu ka ilaalin jirnay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Taa ayaan la halmaamin. Halganku wuu bilaabanayaa isagoo labageesooda. Awdalna wuu ka bilaabanayaa oo gurmadka Awdal dhaqsaan u bilaabaynaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Secondly, ciidanka jiidaha ku jira iyo difaaca iyo dhaawacoodu weli halgankay u baahan yihiin. Weli maamulku waa curdin, ma uu gaadhan halkii loogu talagalay. Waxaan kaga baxayaa nabadgelyada Habar Jeclo ay ku baaqayso waxba kama jiraan. Nabadgelyada Habar Jeclo ay ku baaqayso waa kadib. Habar Jeclo Muusa isticmaalaya, xorna ma aha. Hadday nasab xora yihiin, isimadooda iyo dhaqankooda iyo waxgaradkooda ayaa si furan oo fagaaro ah oo gobonnimole u hadli lahaa. Wuxuu yidhahdaa wiilkaa yaree la yidhaahdo Garaad Maxamed Habar Jeclo, I think inuu Turkiga joogo, wuxuu leeyahay keliban aad ugu qosla malan soo diray. Wuxuu leeyahay: "Habar Jeclooy, sidii gabadho yaroo lasoo qarxiyay maxaa afka la buuraysaan? Maad nabadda ka jawaabtaan oo tidhahdaan diidnay ama yeelnay ama diidnay ama qaadanay?" Waxaa Buur Madow wadaa waa fake news, nabad ma aha, waa dhagar. Waa uga digayaa isimada iyo cid kastoo xidhiidh la leeyahay. Habar Jeclo waxay isu diyaarinaysaa waa dagaal. Xogta oo dhammaystiran anaka hayna. Every single day waxay ku shiraan, waxay is yiraahdaan, waxay damacsan yihiin, annagaa la soconnaa. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Jas caqabadda keliya ee haysataa waxa weeyaan waa maxaabiista tirabeelka ah ee laga hayo, laakiin nimankaasi completely waxay u diyaarsan yihiin dagaal ay ku qabsadaan Laascaanood. Waxay wada socdaan Muuse. Wax doorasho la yidhahdaa ma jirto. Training cusub baa ciidamo hadda ku jiraan.
Dhowaan baa tababarka loo soo xidhayaa. Attention, haddaa qurbaha joogtaan iyo haddaad dibadda gudaha joogtaanba, SSC warkaas waa cad yahay. Guul baan idin rajaynaya. Hada wasalaam, wabillahi towfiiq. Hani Faarax baa ku salaam walaal. Asalaamu calaykum.